Waxaanu ugu baaqaynaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Yurub, Midowga Yurub iyo dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay inay garwaaqsadaan in la gaadhay wakhtigii cadaaladda loo soo noqon lahaa, kana garaabi lahaayeen in aqoonsi la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ciqaab wadareed. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeelyaha guud ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, wakiilada dalalka aynu saaxiibka nahay, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka Somaliland, badhasaabka iyo meeyarka caasimadda, ganacsatada, qurbajoogga, haweenka, dhallinyarada, madax dhaqameedka iyo martida ka socota dalalka aynu deriska nahay iyo beesha caalamka iyo guud ahaanba dadweynaha sharafta leh, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u xusayaa Brofesor Samater oo aan ku marti qaaday caawa xafladdan isagoo Maraykan jooga. Waxaan kaloo si gaara u xusayaa Mujaahid Axmed Mire oo aa wada garanaysaan. Axmed waxaa si gaara loogu xasuusanayaa 27-kii May 1988-dii inuu hoggaaminayey ciidankii mujaahidiinta ahaa ee SNM ee Burco soo galay. Aniga iyo guddoomiye Saleebaan iyo rag kale beriga Xamar baanu joogin, laakiin aniga guddoomiye madaxweyne ku-xigeenkuna ST gudahaanu ahayd. Caawa habeen kale oo taariikhi ah, waa munaasabad qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu xusaynaa sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay maalintii aynu xorriyadda ka qaadannay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Caawa habeen ay Jamhuuriyadda Somaliland noqotay dal xor ah oo madax bannaan, aqoonsina ka heshay in ka badan 30 dowladood, 35 dowladood oo xubno ka ahaa Qaramada Midoobay. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalintan ku xasuusataa jidkii dheeraa ee dalkani u soo maray qarannimadiisa iyo inay ku faanto nafurkii haldoorkii u soo halgamay madax bannaanida ay heleen caawa oo kale 26-kii Juun 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii gobonnimada aynu maanta midhaheeda guranayno oo ah kuwii ka dhiidhiyey in ubadkoodu aanay gudnimo ka dhaxlin. 5 maalmood kadib gobonnimadaas ayaa aynu niyad wanaag iskeen ula midownay walaalaheennii Soomaaliya. Waxay ahayd doonis sharaf leh oo aynu ku raadinayno in isirka Soomaaliyeed yeesho qaran keliya. Nasiib darrase taladaasi dhicis bay noqotay. Midnimadii aynu qaadannayna waxayna bartay casharro xanuun badan oo aynaan ilaawi doonin. Bilo yar gudahood waxaa soo baxay in geeddigii la guuray bilaasahan ahaa oo uu qaldanaa. Ummaddeenna gobonnimadii ku deeqday iyo ruuxdii walaalnimo ee ina waday ayaa la macno tiray. Xubnihii baarlamaanka Somaliland ee hoggaaminayay, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, saraakiishii iyo aqoon-yahankii ayaa indhaha laga leliyey. Talaqabeenkii iyo indheergaradkii ayaa la garan waayey. Waa tii keentay in 1961-kii In saraakiil dhallinyaro ahi ay u kaceen inay saxaan wixii khaldamay, iskuna dayeen afgembi aan guulaysan. Waxay ahayd qayladhaan hordhaca oo cadaalad raadis ah. Waxay ahayd digniin ay waajib ahayd inay walaalaheennii wax qalday ay ku baraarugaan, laakiin cidi dheg uma dhigin. Qaladkii jirayna kuwo kale ayaa lagu sii daray. Si kastaba ha ahaato ee baaqaa saraakiishu ma demin, jiilba jiil ayuu u gudbiyey. 30 sano ka bacdi ayaynu saxnay qaladkaas oo ku saxnay Burco 18-kii Mey 1991-kii. Jamhuuriyadda aynu haysanno hadiyad kuma iman ee waxay ku timid sixitaan dariiq dheer oo xanuun badan loo soo maray. Waxay ahayd qarannimo ku timid doonista dadkayga Somaliland. Taariikhdaas dheer waxaan uga gol leeyahay in dunida aynu tusno in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn goosasho, balse ay tahay la soo noqosho qarannimo leh sooyaal sharci ah, marag fur caalami ah iyo sees dimuqraadi ah. Waxaannu dib ugu soo noqonnay dariiqii saxnaa ee aannu hore u ulduufnay, annaga oo aan u marayn cunfi iyo colaatoona, balse xaqayaga ku raadinayna isfaham iyo hannaan ilbaxnimo ku qotaba. Waxaannu dhisnay qaran nabad ah, dunidana nabad iyo isku tashiga bari kara, dowladnimo dimuqraadi ah bari kara, iyo bulsho ay ka go'an tahay inay adkaysi u yeeshaan caqabad kasta oo ka sokaysa himiladooda. Doorashooyinka hay'adaha sharciga ah iyo madaxweyneyaal si dimuqraadi ah doorashooyinkooda loo qabto, lix madaxweyne oo si silmi ah xilalka ula kala wareegay, iyo adkaynta nabadgelyada iyo hay'adaha qaranka, kuwii madaxa bannaanaa iyo bulshada rayidka ah oo si qurux badan u dhismaya, dhammaantood waa waaqaca iyo xaqiiqooyin ku qotama, baadisoocna u ah Jamhuuriyadda quruxda badan ee Somaliland. Waxaynu dunida tusnay in isku tashiga iyo dhowrista hiddaha iyo dhaqanka bulsho ee soo jireenka ahi uu yahay hab fiican oo nabad lagu dhisi karo, dowladnimo lagu abuuri karo. Waxaannu nabadaynay beelihii walaalaha ahaa. Waxaynu qaramaynay 6000 oo ciidamo madani ah, hubkii ay siteenna qaranka ku wareejinnay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ahaan waxaannu kordhinnay 50% dhammaan mushaharka ciidamada kala duwan ee qaranka ee naftood hurayaasha ah. Waxaannu gunta ka soo tolnay dowladnimo shamac ifaya u noqonaya xasilloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa naga go'an inaannu ilaalinno qarannimadayada, wadajirka ummaddayada iyo israacsanaanta dhuleed ee dalkayaga, inaannu ka hor tagno dembiyada xuduudaha ka gudba, lala dagaalanno budhcadbadeedka, argagixisada iyo ka ganacsiga dadka, iyo in wax kasta oo dhaawacaya nabadda ku wada iyo wada noolaashiyaha. Waxaannu ugu baaqaynaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Maraykanka, Yurub, Midowga Yurub iyo dalalka Carbeed aynu walaalaha nahay inay garwaaqsadaan in la gaadhay wakhtigii caddaaladda loo soo noqon lahaa, kana garaabi lahaayeen in aqoonsi la'aanta Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay ciqaab wadareed. Dembiga keliya ee loo tirinayo Somalilandna uu yahay inay aayaheeda iyo madax bannaanideeda si nabadgelyo ah Uga tashatay nidaam dimuqraadiya oo dunida wax ku tari karana ay dhisatay. Si kasta ha ahaato ee waxaannu dunida u sheegaynaa inaannu leenahay dulqaadkii aanu ku sugi kari lahayn dhammaystirka qarannimada iyo gaadhitaanka aqoonsiga. Waxaannu sii adkaynaynaa dowladnimadayada, midnimadayada. Waxaannu ku sii socon doonnaa jidka qarannimo ee aannu haladayga kaga midho dhalin doonno, insha Allaahu, aqoonsiga Somaliland. Sidaan hore u sheegay, ma jiraan shuruuc diidaya in Somaliland oo madax bannaani ay ka mid noqoto Qaramada Midoobay. Waa dariiq ay horteed soo mareen dalal badan oo dunida ka mid ahi, maantana qaramo madax bannaan ku yihiin. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dunida ka filaysaa inay garowsan doonto xaqeeda aaya ka tashiga, self determination, waxaana ka go'an inay midnimo iyo haladay ku sugto inta ay helayso xaqeeda. Walaalayaal, muwaadiniinta Somalilandow, raadinta aqoonsigu waa xil dowladda saaran, waa mas-uuliyad wadareed uu muwaadin kastaa qaybtiisa ku yeelanayo. Dhallinyaradu waa cudud hormuud ka noqon karta in halabuurkooda ay Jamhuuriyadda Somaliland ku iibgeeyaan. Ganacsatada iyo ururada bulshadu waxa ay galaangalkooda dunida uga faa'iidayn karaan aqoonsi raadiska. Aqoon-yahanku waxa uu iibin karaa doodda qadiyadda Somaliland. Qurbajoogguna waa safiiro dalkooda ku mateli kara aqoonsi raadiska. Walaalayaal, xooggeennu wuxuu ku jiraa midnimadeenna. Waxaynu nahay ummad leh calan keliya iyo mustaqbal mideeya oo keliya. Beesha caalamka iyo ummadaha xorta ah ee dunida waxaannu u fidinaynaa gacan saaxiibtinimo, iskaashi ganacsi iyo maalgashiyo diin, iyo in nabadgelyada dunidu iyo in dunidu nabadgelyo ku wada noolaato. Jamhuuriyadda Somaliland nabad ha ku waarto, dadkeeduna badhaadhe ha ku nagaado, insha Allah. Sanad guuro wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.